Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu si kooban ugaga hadlaynaa phobia, dadka fulayda. Qof fulay noqda haddii aad aragto, waxaa laga yaabaa inaad waxyaabo badan isweydiiso. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso qofkani maxaa uu phobia ka yahay, muxuu fulay ka yahay? Ma inuu dadka iska difaaco ayuu fulay ka yahay? Ma inuu xayawaanka uu ka baqo ayuu fulay ka yahay? Ma inuu dadka ka baqo ayuu fulay ka yahay? Ma inuu horu socodka iyo inuu markaa waxyaabo ixtiraaco ayuu fulay ka yahay? Oo yacnihii xagga tadawuraadka iyo horumarka in uu risk taker noqdo oo yacnihii uu khataraha u badheedhay ayuu fulay ka yahay? Ma waxa uu fulay ka yahay in uu shay kasta iyo cid kasta oo naftiisa ku soo weerarta uu ka baqo? Ma waxa uu fulay ka yahay inuu runta sheego oo hadduu isaa runta sheeguu baqanaya? Xaaladaha waxaa laga yaabaa inay dad badani qofka fulayga ay siyaabo kala duwan ay u arkaan. Innaku qof fulaya markaynu aragno, markiiba dadkeenu cay uunbay ku bilaabayaan deg dega: waa nacas, waa sidaas, waa qof iska daalan oo liita, waa qof. Markaa qofkii waxaa laga yaabaa in lasii fogeeyo oo lasii durkiyo. Haddaba xaaladda fulaynimadu mararka qaar waxay ku timaadaa psychological problem, in xala nafsiya ama xaalad dhinaca maskaxda qofkan ay ku sababtay. Waxaa ka mid a qofka haddii ay ku dhacdo xanuun la yidhaahdo anxiety disorder, in qofku ay muruga ku timaado ama khalkhal murugo inay ku timaado. Mararka qaar waxaa dhacda fulaynimada xataa dhakhaatiirta qeyb ka mid a ayay ku dhacdaa, oo xanuun la yidhaahdo mysophobia ayaa ku dhaca. Yacnihii waxaad aragteen inta badan dhakhaatiirtoo gacanta aada u maydhaya mar kasta, waxaanad arkayn buu arkaya. Waxa keena qofku mar kasta oo si deeply ugu dhex gala cilmiga caafimaadka, waxa kugu badnaanaya professionka iyo isilaalinta, waxaa kugu badnaanaya self caringka. Taasina waxa ay keentaa mararka qaar in iyada qudheedu ay sababto xaalad nafsiya oo qofku dhakhtarkii markaa uu ka boqo hadduu meel fadhiisto inuu gacanta maydho, qofkan kale waxyaabo isaga iska caadiya inuu ka baqayo. Marka aqoonta lafteeda ayaa mararka qaar waxay sababi kartaa khatar iyo inaad markaa aada fulay noqoto. Sidoo kale shayga dhibtiisa haddaad og tahay waad ka baqan kartaa. Bulshadeenna ayaa waxay ku maahmaahdaa: libaaxa nin aan aqoon ayaa lax ka rita. Maxay u jeedaan? Yacnihii nin haddii ay libaaxa hadday seli lahaayeen oo wax ku dhufan lahaa oo xanuunkiisa uu ogaan lahaa, kumaba dhaceenba, laxda ha iska qaato odhan lahaa, iska daa intan aniga uu qaadan lahaa. Marka yacnii qofku mararka qaar khataro ku soo dhacay ayaa fulaynimada ku keeni karaa. Marka haddaad aragto qof wax ka baqanaya, isku day waxa uu ka baqanayo in aad ogaato maraaxilka waxa kaga dhacay iyo sidaa. Iyo markaa dadka inta badan xaaladaha fulaynimadu ay ku badan tahay waxay u baahan yihiin motivation, waxay u baahan yihiin encouragement iyo dhiirigelin, waxay u baahan yihiin professional counseling. Waxaasay u baahan yihiin ee uma baahna in la caayo oo la canaanto. Intaasna kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.